Waxaan mar labaad joognaa buunda Leeqleeqato ama buundada Howlwadaag, hadba sida loo yaqaan. Meesha biyaha socdeen, miidiyaashaad ka aragteen, buundadan biyaha way qariyeen, way ka dulboodeen. Biyo aad iyo aad iyo aad u badan ay ahaayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta meeshay marayaan waa ujeedaan. Waxaa ka shaqaynaya ganacsatadii ka shaqaynaysa meeshan iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo nabadoon bes Tamajila oo ugu horeeyo ayaa runtii guntiga u xirtay, habeen iyo maalin nala joogay, haddana nagala shaqaynaya. Waan u mahad celinaynaa hadda odayaasha iyo muxuu ahaa ii sheeg ganacsatada intaba waa u mahad celinaynaa shaqada ay ka wadaan iyo gacanta ay nagu siiyeen. Annagana dadaalkii aan maalintii biyaha ay soo baxeen aan bilownay ayaan ku jirnaa. Maanta gabagabay noo maray, insha Allahu tacaala. Buundadii waa dhudhuuqsanaynaa, waa la adkaynaa, wixii biyaha halleeyeen oo dhan baa laga hagaajinaa. Waxaan rajaynaynaa 24 saac kadib, insha Allahu tacaala, in ay waddadan ay waddo caadi ah oo baabuurta sida u mari jirta ay noqoto, buundada ay socodkii magaalada uu furmo. Saasaan rajaynaa. Inta ka horeysa ganacsatada iyo dadka muxuu ahaa xaniban biyaha ka cararay raba inay guryada ku noqdaan ha dul qaataan 24 saac, 48 saacadood. 48 saacadood kadib meeshan waa furaynaa, insha Allahu tacaala. Si bidqabayna ku mari doonaan. Intaas hala dul qaato. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddiga gaadiidleyda iyo ganacsatada iyo guddiga odayaasha intaba u mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan joognaa buunda Liiqliiqato oo maxaan ku rahdaa beryahanay fatahaadii maxaan ku rahdaa wax yeelayeen. Maanta waa laga shaqaynayaa boolashii ka furmay iyo waxaa la dhuujinayaa iyo wixii ka hadlaysnaa buundada. Shaqa ayaa ka socota, waa arkaysaan. Waxaan mahad celinaynaa Ilaahaygii maxaan ku rahdayey fatahaaddan maxaan ku rahdayey keenay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keenay cid looga caroonaya ma jirto. Waa dulqaadanaynaa. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo militariga oo iyagana buundadan xafidayey oo amnigeeda sugayey oo ilaalinayeyna waa mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin oo haddaba nala joogo. Buundadu haddii Ilaahay insha Allahu maanta waa 29 bisha, labada bisha haddii Ilaahay insha Allahu waa diyaar, waa la diyaarinayaa. Labada dhinac oo ay maxaan ku rahdaa biyihii waxyeeleeyeen waa looga shubayaa insha Allah, ciida iyo shub ayaa laga gelinayaa yalla haddii Ilaah yidhaahdo. Barkimo waa loo samaynayaa. Maanta iyo beri waa laga shaqaynayaa. Maanta waa 29 bisha, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo labada bisha marka la gaaro, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, buundada waa la furaya haddii Ilaah yidhaahdo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii inay wax moognahay dhicin, waxaa ku mahadsan odayaasha dhaqanka, ciidamada maxaan ku rahday amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliiska iyo maxaan ku rahday iyo ciidamada militariga oo iska kaashanayay barnaamijkan maxaan ku rahday buundada ee amnigeeda sugayay. Aad iyo aadaan saraakiisha booliiska ugu mahad celinaynaa iyo militariga intaba. Marka waxaanu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee albowlaha ee buundadan marayay oo maxaan ku rahday Liiqliiqato, buundada Beledweynaha bridgeka maxaan ku rahdaa shaqada badan ah, in ay shaqadan oo bilaabanayso haddii Ilaah yidhaahdo saddexda bisha, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.